Markaasaa waxay tiri, saddexdii maangaab soorta waa diyaariyey, kaaliyay tiri, kaaliya qadeeya. Waa isfiiriyeen saddexdood, qof maangaab la dhaho maku jiro. Waa jeejeestay. Waxay tiri, maxaa u jeejeesanaysiin saddexdiina maangaab? Kaaliyay tiri, soorta waa diyaariyey, kaali cuna. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumow, waan soo nabad kacay, caafimaadkayga waa taam, maasha Allah, alxamdulilah, nimca Ilaahay. Idinkan waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad u qabtiin, idinka iyo ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, xaasaskiina, jeceelyaalkiina, ayayaalkiina, awootayaalkiina, abtiyaalkiina, adeerayaalkiina, eedooyinkiina, dariskiina, dhammaantiina, macaljaajuumowgiina inaad caafimaad sideedoo kale u qabtaan ayaan idin rajaynaa, insha Allah, biidni illaahi kariim. Ilaahow inta xanuunsan Ilaahow caafimaad sii, Ilaahow inta caafimaad qabta u ziyaadi. Rabbow raxmaanow raxiimow rasaaqo, yaa waduud yaa latiif yaa rabbi yaa muulaana, Ilaahow dalkiina nabad noogu dhig, Ilaahow dadkiina laabtooda israaci. Rabbow keenii toosnaa rabbow noo sii toosi, keenii qalocnaa Ilaahow noo toosi. Raxmaanow raxiimow, Ilaahow rasaq waaso oo barakaleena sii, Ilaahow ummadda hooye aabba noogu dhig. Yaa Allah yaa kariim yaa rabbi yaa muulaana, Ilaahow adaan taladeena ku saaren. Alxamdulilah, alshukr almulk rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, meel fiican aadna marinaysiin. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Inta nala joogto waxaan idinka rabnaa comment qurux badan, like iyo share. Inta nagu cusubna waxaan idinka rabnaa subscribe, share iyo like iyo dhowr waxa soo dhacaya, dhowr waxa soo dhacay, macnaa gambaleelka fura waaya, dhalalow dhab saa u siisatid. Waa ku mahadsantiin team Abukar Jaajumow. Shanta Soomaali waa idin jeclay, dar Allah idin jeclay, intaan idinku hayaa, maasha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan daawashada mar had iyo jeer aada noogu xiran. Share, comment waa dhankiina. Halqabsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aan caan ku nahay had iyo jeer aan dhahno waa kee: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku hallay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada, weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment. Saka ama maanta ama cawada ama duhurkan ama qumaleelkan, ninba waqtigay u tahay, waxaan usoo fariisanay qeybtii sheekooyinka taariikhda ahaa. Barnaamijkan aan haddeer gelayno waa qeybtiisii labaad ayaan maraynaa. Hadduu Ilaahay awood le ka raali noqdo, ku dadaala commentiga inaad noola soo wadaagtaan haddaad barnaamijkan ka heshaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Sheekadan magaceedii waa sheeka nagu qaaliya. Intaanan sheekada gelin, waxaa idinka codsanayaa saddex qofood ina subscribe iyo share iyagana siisaan, aada booqataan. Waa Mahad Show, channelkeenii labaad waa Mahad Show Official iyo Yaasmiin La Jeclay Official iyo weliba Panorama Channel asna inaad booqataan, macnaa waxyaabaha oo ka baxaya inaad aragtaan, iyo dhammaanba Soomaalida oo dhanba, wiilal iyo gabdha, waxaan idinka codsanahay subscribe iyo share iyo comment inaad siisaan. Waay dhiirigelinay u tahay, commentida waa muhiim, subscribe-ka waa muhiim. Bal hala booqdo shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba saa u dhan tihiin. Waan iscaawinaa annaga, idinkaan wax idinku nahay, hala caawino dadkoo dhan, keligayga maaha, dadkoo dhan hala caawino. Waa ku mahadsantihiin 1001 jeer, aad iyo aad aa umahadsantihiin, mahadsanidin. Marka barnaamijkeenaan gelaynaa. Barnaamijkeena maanta waxaan ugu hadlaynaa waa sheekooyinkii, qisooyinkii dhacay waaye. Waxay la magac baxday qisadan, magaceeda aan ugu magac daray ama ay tahayba saddexdii maangaab ama saddexdii aqliga yareed ama saddexdii aanan fikiraynin. Waa marka waa saddexdii maangaab. Okay, saddexda maangaab maxay yihiin? Waxaa jiri jiray wiil oo xoolo dhaqato ah oo geel iyo ari iyo lo iyo wax walba heesto oo xoolo dhaqata ayaa jiri jiray. Wiilkii miiga ayuu ku noolaa. Adiga magaalo waa iska magaalo, iska mi ay isku ahayd.
Okay, wiilkii wuxuu jeclaaday, wuxuu lahaa horta geel badan, ari badan, lo' badan uu lahaa, keligiisuuna ahaa, dhaxal aabihiisuu ka helo ahaa, xoolihiisuu iska dhaqa jiray, miyigaasuu iska degnaayay oo nus magaalo iska ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu jeclaaday gabar oo aad iyo aad iyadan u qurux badan, oo laakiin gabar maskaxdeeda aan caadi u shaqaynayn, maskaxdeeda caadi aanan u shaqayhaynin mar ayuu jeclaaday, oo fiican kaalee maskax lahu jeclaaday. Gabadhiyow jaceylkiisii u bandhigtay, wuxuu yidhi: "Walaaley, waan kaa helay, ka waran haddaan isguursano? Aniga guur xalaalaan kaa rabaa. Marka walaaley, jaceylkan garab igu sii. Jaceylka abbaa mashiixaayo, ama mii joog ama magaalo joog, waa kuu soo martiaws, indhoola waay, wax ma arkan oo dalaq waa ku galaas, ama geel rax ama baawur wad ama xildhibaan ahaaw ama madaxweyne ahaaw ama tuug ahaaw adi ama rufyaan ah, waa ku galaale us, indhoola waay, wax ma arko." Ninkiis arka haddis dadka kale ogaalaya jaceylka dadka qaar mab u tagi leheenba. Marka as wax ma arka, waxna ma maqlo, iska galaa. Taas waa kaftan aan kasoo laabto. Marka gabadhii wiilkii oo jaceylkii oo u sheegtay, way ogolaatay. Waxay tiri: "Diyaaraan ku ahay, guur xalaal wixii ma diidaay, walaal iisoo gogol fadhiisay," tirino, "aabahey iga doona." Macnaa diyaaruu yidhi, aabbaha waa kaa doonnaa. Aabbihii u tagay, wuxuu yidhi: "Adeer, gabadhaadii la jeclay, quruxda badneed, jamaalka badneed, cilmiga laheyd ayaan kaa soo doontay. Waa hee, waa hee, ku feeraysanay camal." Waayahay, odayaashaada soo dirso. Odayaashaas keensaday yarkii, meeshiyaa la fadhiistay, gabarta aabbeedaa loo tagay, ayaa la dhahay: "Waxaan kaaga soo gogol fadhiisanay wiilkan aad isla hadasheen oo gabadhaadii oo kaa soo doontood ku tiri odayaashaa keensa, odayaashiyaa nahay, bal gabadhiina sii, meherkana noo raaci." Waxay dhe wuxuu yidhi odayga: "Diyaar, ma diidaa," yidhi, "laakiin ninkan hadduu gabadhayda rabo xoolihiisoo dhan uu isiinaa. War digaagad ma aragta, digaagad guriga ma ugu tagaayo. Haddiis wixiis dhan igu wareejinayo, diyaaraan ahay." Hayaalahay, taas asagaa ka warmi karo. Hayaalahay cadde, waxaas yidhi: "Xoolaha sheegaysiin wax ihaayaa ka weyn ani. Maxaa ku haayo? Naagtaanaan ku feeraysanaa," siri, "ani qofaan waxna maqlin waxaana akhrina iisoo martiyey. Marka waxa usoo martiyo oon waxna arkin, waxna urinin, waxna maqlin, waa jecel dee. Waa kaa go-an tahay miyaa?" la dhahay. Haa uu yidhi. Marka maxaa leedahay? Waa ku wareejiyaa uu yidhi. Hanti wuxuu lahaa wiilka wax ma ka reebanin, hantidii dhan say u dhan tahay gabadhii uu ku bixiyey, waa lagu wareejiyey, wixii dhanaa laga wareegsaday, xoolihii. War digaagad ma loo dhaafin ninkano, wixii dhanaa laga qaatay, gabadhii waa lagu mehriyey, waa loo soo guuriyey, gurigaa loo keenay. Waaba hadduuba nasiib leh guriga uu ku hooyanayaba, hadduu u badbaado nasiib leh. Bas ninkii gabadhii horta intii horta oo loo guurina, gabadhii u sheegay, wuxuu yidhi: "Jaceylka aan kuu qabo mid yaraad u moodaa," uu yidhi. "Hee, aabbaha wuxuu dalbaday hantideydoo dhan, geelay, arigay, lo'day, wixii dhan aan ku wareejiye," uu yidhi, "macal beerahaygaan ku wareejiyey, kabaran hataa digaagad ma reeban, waa jeceelaan kuu qabo." Yaa ay tiri, ma jeceelaad ii qabtaa intaasoo dhan u bixisay? Haa wallahi, tiri, jeceelkan waa loo yaabi doonaa. Oo hadda ma bixisi? Haye, wuu yidhi, jaawaa saxiix, meherkab waa ii soo dhacay be, waa lagu soo guuri rabaa be galabta. Oo maxaad igula tashaweysay maxaad ii dhiibaysa adoogaa saasuu i dhahaye, maxaa ka qabtaa arrintaas, ma isku ogtiin hataa maxaa ii dhiibaysa? Jeceelkan kuu qabo ayaa ka weynaa, uu yidhi. Ani waxaa ii soo martiyey qof aan waxna arkin, waxna urinin, waxna maqlin, waana jeceel, waa bixiyou yidhi. Ani xoola adduun maxaa ii taraa, adaa iiga weyne. Waa fududaatay tiri, laakiin dhib ma lahay. Ninka gabadhiyaa galabtii loo soo guuriy, waa loo keenay, wax la joogaba oo ninkii haddii xamaali koowas galay, wixii xoolihii dhan waa dhiibee, inta uroor, Xagga racda ka soo qabo, jiiradaas ka bax uu bilaabay ninka. Roor uu ku jiraa, maalin waa soo helaa, maalin waa waahaa, mar xamaaliyuu naqahaa, marba wuxuu sameeya bariisoo usoo dabari lahay. Tika tika tika, inta u roor, xagga u bax, inta u bax, inta orodka haayaan ku dhahay, waa yaabay. Marka waxaas dhaha, markii xoolaha dhan dhiibay, maxaad ii xirxiri weyseenas dhaha, maxaa ii xirxiri weyseen? Walba wax yar inaan reebtahay aheeda. Adi ninkii wuxuu dhibtoodo uu iska silco. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waay gabadhii waa aroos cusub, bil iyo 2 bilood ay joogtaa, gabar qurux badanna waa tahay. Bal aabbaheeda waxaa yidhi, bar gabadhii quruxda badneed, cilmigana lahayd, aad qabtay, aad dhashay aan ka wadaaya ma qabee usi inantii ay u kasaayen dadka ood dhashay gabar haddii lodan naagtiisay dadka u kasaayen. Alxaasil, gabadhii adiga aad dhashay, maadaama aroos ay noqoto xaafad kale loo guuri, duqan waa jeclaay gabadha. Wuxuu yiri, bal gabadhaada booqo. Waa odaygii gabadha dhalaa guriga soo booqanaya. Gabadhiiuu soo booqday. Markuu soo booqday, markaasaa, haye aabe, sidee le aabe, see tahay, ma fiican tahay aabe, soo dhawow. Gurigay duqda darantooy meeshuu dhigtay, galaaskoo biishin bilisay siisi, waa fadhiisti odayga. Haa gabadhayda, qosolka adiga, farxadda kaale iyo waran, haye xaaladaada, arooska waa ku qurxanaatee. Intay ka qurxanaatay? Isheedaa waxaa kasoo ligooheyso ged ceel macaad baarfaalay isheed kasoo ligooheysay. Intay ka qurux badnaatay? Gurishiid leeb la keenay, maalin kasta rooray ku jirta. Waa qurux badnaatay. Odayga manaxay, waa qurux badnaatay gabadhay. Haa aabay tiri. Haye odaygaagana aabe? Magaaladoo jiraa. Bal haye aabe, waa kee dee adaan kuu soo martii dee caawo iyo habeen dambe iyo isbuucyadaaba dee adaan kula jooga aabe, hawalwelin dee waa kuu soo xiisi aabe, isbuuc maa nala joogay? Haa. Haye aabay tiri, bal nala joog. Gabadhii waxay samaysa maleh, aabbaheedaa soo martii, gurigii wax ma yaalo. Saladii ay qaadatay ama dambiishii, suuqay aadi. Waxay raadisay marka, waana gabar qurux badan iyada, joog iyo jamaal Ilaahay sii, maasha Allah. Waxay raadisay marka deen, wax deen inay raadiso. Gurigaa kastoo galeey iyo waxaas yaalay. Marka waxay iidaankii ama kusaartii ama wixii lagu cuni lahaa ma yaalo xaafadda. Wixii marka raadisay, suuqay u baxsay, u socotay, waxay u tagtay nin malaay gadaay u tagtay, ama kalluun, ninba siduu u yaqaano ay u tagtay. Waxay tiri, aabbahayga ayaa ii soo martiyey, waa kii aniga mar malaayga waxaan awooda, marna madaxiisa marna dubka aan gadi jiree, maanta hal malaay isqaba ideemiyay tiri, aan lacagta kuu keenay. Warkaasuu yiri, wallaahi naag saa u qurux badan deen in la siiya xaq maa uu yiri. Hee, maxaa jira? In malaayga layska siiyaa fiican uu yiri. Ee walaalow, cayaarta iga dhaafe, malaayga ideemiyaan ku dhahay, ideemi. Maya mayuu yidhi. Hee, iska qaado, beesaba makaarabou yiri. Ani beesa wax la dhaho makaarabou yiri. Hee, gabar saa u qurux badan deen in la siiyo qalad wahays yiri. Hee, waa mahadsan tahay walaal macaanay tiri. Waa soo jeesa, dambiishay kusoo rita. Kaaliyu yiri. Hee, dambiisha saa ugu ridi aa anna damac ikaa jirow yiri. No hee, halkoo mar inaa ila jiifatid waay, see waay yaa oo sidee eh? Hee, waxaas yiri, saansaanku gudaha lagu yiri, macnaa isiiyay tiri, isii aan ku siiya waaye macnaa sheekada. Ee walaalow, waa ku baryaaye, qof oo maalin kastana wax kaa gataan ahaye, ii ogolow maanta i eeb astur, aabbahaygaa ii joogee. May waxaas adaa lagu dhaawo yiri, itaabsi waaye meeshaan. Waayay tiri, wax ma dhibaaye, suuqa meeq sacaa kasoo tagta adi? Aniguu yiri, waktigii adi ibalamis diyaaran ahay. Hadda meeq saca waay tiri. Wuxuu yiri, 5 sac i bar meelahaas waay. Okay, 8 sacay tiri gurigeyga igu imaaw. Ee gurigaaga adoogaada hadda kuu yimid aa sheegaysaa, ee maxaa la dhahaa, ninkaagaa joogo. Adigay tiri, dadka hortooda malaay ma igu siinoha. Ani waxaan ku tusay tiri, aabbahayga jooga, adoogay joogo, inaan wixii adiga aan kaa balin qaadi inaan ku siiya aan ku tusaa adi.
Gurigeyga imaw. Seen ku imaanaa? Caadi qof usoo oo malaayga deentii iga soo doontay camal iska soo dhig, ee mahaayaan ku dhahaa, iska fadhi adi, aniga anaa farsameehay tiri. Imaaw adi balin miyaa? Haa. Malaayga macal saliidas ugu soo daray doqono. Waa soo baxay, waa soo baxday gabartii, gurigay timid, malaaygii suubisi, soortii ay karisay, wixii ay hagaajisay. Markay diyaarisay, horta intay cuntadii diyaarinoys, adoogeed waaba joogay, ninkeedaa soo galay. Haye xabiibti, ii waranba maanta waxaa karkari? Haa aabbaa xagga fadhiyay tiri, ma arkayso. Hay adeer macaan, ii waran? Waa salaam. Fadhiisay tiri, aaba agtiis fadhiis, adoog agtiisas fadhiisti ninkeed. Hay adeer, ii waran? Hay adeer, maxaa haysaa? Wallaahi meelahana iska wareegay, beertoon hadda rabaa inaan ijaar ku fuulo, waxaan raaraadsooyaa adeer. Haa, waa la iska helaa, dhib male, xoolo adduunya sooma waa la helaa adeer. Adeer, gabadhaad haysataaba xoola kaaga badan, ma adaa hanti u baahan adeer? Naxariista iyo raxmadda aad ku jirta bal arag adeer. Intee ishiisa waxay kasoo lugeysaa ma arduqaana ma naxay. Odaygaa sheeka u galay wiilkan. Gabadhii cunto intay sameeyhayso, dalakh abuu malaay gade, kaluun gadaa yimid. Haye seeliyaa, hoodi hoodi hoodeen ee malaay gada, hay soo dhawaaw kaluumeyste, haye see camal waa soo dheeraatiyaa ninkii dhahay. Maya maya, kastoo islaantaadan malaaygo soo deemi hadhow ay dhays markii odayga xaafadda yimaado imaaw aan deenta ku siiyay macnaa ay dhahdino. Haye bal soo fadhiiso, soo fadhiiso. Yani bees maayo, ninkan maxaa u balamisi, ninkees naagtiis hoos ugu dhigay. Markaasay tiri dhib male, wax kasta dhib male, iska idin kala meesha fadhiisa, isagana iska fadhiisi. Odaygii meeshaas fadhiisa. Hay adeer, maxaa qabataa ade? Aniga gabadhaanaan dhalayoo aabbaheedaan ay gabadhaan oo cilmiga leh oo quruxda badan ninkaanaan ku soo daray. Hay adi maxaad samaysaa? Ani suuqan heestaanoo hee malaay dhan anaa xukuma abbaa, malaay dhan anaa gado, malaay magaciisa dhanba anaa xukuma adeer. Ka waran, khatar miyo? Haa, khatar hataa imaan dhow. Ninkan waa kan he, waa nin karmeed ah, xoolo adduunya wuxuu ka doortay gabadhii, waa nin fiican dee, muxuu xoolo ka rabaa asaga soo u qurux badnaad, arooskiisa waa ugu jeedaay. Haye, gabadhii soortii iyo malaaygii soo bislaysi. Markaasaa waxay tiri saddexdii maangaab soorta waa diyaariyey, kaaliyay tiri, kaaliya qadeeya. Waa isfiiriyeen saddexdood, qof maangaab la dhaho maku jiro. Waa jeejeestay. Waxay tiri maxaa u jeejeesanaysiin saddexdiina maangaab? Kaaliyay tiri, soorta waa diyaariyey, kaali cuna. Saddexdood waa yaabeen, waa naxeen. Bal waxay dhaheen intaanan cuntada cunin, aabbaheedaa yidhi maandhaay, intaanan cuntada cunin maba naga degaysee, aniga aabbahaa soo ma ihi oo ninkaan soo ninkaagii ma ihi soomaa, ninkaana ninka suuqa joogod wax walba ka soo adeegato taqaano magaciisa soo maaha, maxaad nagu tiri marka saddexdii maangaab ama saddexdii maangaab maxaad nagu tiri? Aabbay tiri saddexda maangaab waxaan idinku yidhi, horta maangaabka ugu horeeyay tiri waa ninkeyga. Oo maandhahay muxuu maangaab ku yahay? Wuxuu maangaab ku yahay tiri hee, war xoolo adduunyo wuxuu heestay, yaa wax alaala wuxuu heestay anigoo isoo siistay tiri, hataa maanta ma awoodo galaas biyo inuu ii gado. Anay tiri xaafad shanaad biyaha ka keeno soo dhaamiyo. Maantay tiri gogoshaan ku seexana waa caw ama daran, arigii, geelkii, hataa digaagad ma reeban, aniga keligey u soo wati. Ani berit waa i furi karaa, waan dhiman karaa, asaga ani waa nici karaa, muxuu ku noolaanaa? Iska dhaafba anoo la joogo muxuu ku noolyahay? Xayaatadaanuu ku noolyahay aaba. Soo maangaab maa? Haa maandhay, waa maangaab. Haa dee waa doqone. Haa aabbay tiri maangaabka lamaad waa adiga. Maandhay maanaa maangaab? Anigii ku dhalay aabbahaaga intaan kusoo tarbiya maangaab? Haay tiri aabba, maxaan maangaab ku hay maandhahay? Waxaad maangaab ku tahay tiri adigii ogaa ninka gabadha kaa soo doontay xoolo wuxuu lahaayoo dhan aad ka qaadatay, waxba aad u reebin ayaad maanta u soo martisay.
Rabtaa inuu ku martisooro. Muxuu kugu martisooraa? Xoolihiiba adaa qaadatee. Aabba, soo maangaab ma tihid? Haa maan dhahay, uu yidhi. Wallaahi aabba, maangaabaan dhahay. Bal aabba, maangaabka saddexaadne? Maangaabka saddexaad waxaa waayay tiri, doqonkaa inta fadhiyay tiri, xabad kaluunuu isoo amaahiyey, gabar laga bixiyey intaas xoolo, intaasi geel, ari, lo, adduunyo dhan laga bixiye, beero laga bixiyey, ayaa wuxuu rabaa inuu hal kaluun, hal kaluun ama hal malaay inuu siiyo ou la seexduu rabaa. So asagana maangaab kala maaha. Abuu malaay roor jaf deentaysiyaa taaba ka dhece. Odaygaa wuxuu yidhi, maandhaay, horta koo garashada iyo aqliguu yidhi Ilaaha kugu galaday, anna waan kugu dhalay, waad ii caqli celisuu yidhi. Horta waa sax, anigana maangaabaan ahoo hataa kuma xisaabtimin haddaana ninka ka naxayn hataa gabadhaada gurigaas ku dhaqmi doontahay maxay cunaysaa, horta kuma xisaabtimin, xoolihiisoo dhan aan ka qaatay. Asna doqonuu noqdo, berita maxaad cunaysaa ma dhihin. Waa runtaasna waa maangaab. Aabbuu yidhi, reerkaada dhaqo, waadna ku mahadsan tahay, waxaana ogolahay xoolihii inaan bar idin soo celiyo. Marka sheekadii ahayd saddexdii maangaab ama saddexdii aqliga yareed ama saddexdaan fikiraynin halkaas ayay noogu dhammaatay. Sheekada haddaad ka hesheen, commentiga noogula soo wadaaga. Waad mahadsantihiin team Abukar Jaajumow, aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigiina maanta wuxuu ka bilaabanayaa aan caan ku nahay had iyo jeer aan dhahno waa kee: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku hallay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Waxyar hayasin, waxweyn ayaad ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumo waa idin jecelnahay. Barnaamijkan haddaad ka hesheen, noogula soo wadaaga commentiga oo noo soo sheega. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclahay. I love you, dar Allah idin wada jeclahay, qalbigaad idinku haya. I love you, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.